Adigaa Kulmiye noo ah,
Oo ah oo noo ah,
kobcagaale iyo dooga,
Dooga iyo dooga kaymaha nimcadu taalo.
Kawsahamiyee geeya bulshadani karaamaysan.
Bulshadani karaamaysan.
Adigaa Kulmiye noo ah,
Oo ah oo noo ah,
kobcagaale iyo dooga,
Dooga iyo dooga kaymaha nimcadu taalo.
Kawsahamiyee geeya bulshadani karaamaysan.
Bulshadani karaamaysan. Adiga Kulmiye, Kulmiye haysta kalsoonida shacbiga oo dhan.
Kulmiye,
Adiga Kulmiye noo ah.
Xisbi koriya oo dhowra kobciyo amniga dayra, xisbi koriya oo dhowra kobciyo amniga dayra. Adigaa Kulmiye, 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 kobciyo amniga dayra.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii intaas oo dhallinyaro ah oo isugu jira hablo iyo inamo. Maanta waxaan islahaa reer Burco inamo midhan unbaad u gelaysaaye. Runtii farxad weyn weeyaan inay hablihii iyo inamadii isku dhowdhow yihiin. Halkan waxaanu idinku nimi maanta, aanu xalayto u soo boqoolay in halkan tababarkan maanta idiin furmaya. Sidaa ogtiin bayna doorashadii inagu soo dhowdahay. Muraaqibiintii xusbiga Kulmiye ee u ilaalinayay goobaha musharaxiinta ka sharaxan xusbiga Kulmiye inaanu maanta halkan kula dardaaranno, tababarna lagu siiyo. Rag aqoon leh iyo gabdho aqoon leh ayaa halkan fadhiya. Waxaan keliya oo aan idiin soo jeedinayaa hal qodob. Xusbiga Kulmiye waa xusbilxaakim. Waxaa loo baahan yahay wax badan inaynu ilaalino inagu muraaqibiinteenna iyo xusbigeennaba u ilaalinaynaa codka dadka waayeelka ah in la taageero ee codka bixinaya meeshay doonaan ha ka soo jeedaane, inaad ku tala gashaan dadka waayeelka ah, dadka jilicsan, intaaba in la caawiyo. Xusbigana maanta gacantiinu ku jiraa mas-uuliyaddiisu. Somaliland baan odhan karaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashadanu waxay u tahay doorasho aada iyo aad iyo aada u qiimo badan mustaqbalka. Taana idinkaa leh, niman dhalinyaraa baa tihiin, waa kuwii dalkan bedeli lahaa baa tihiin. Doorashadan muraaqibiinta aa ka tihiin waa taa idinku isku soo saari lahaydeen, xildhibaanadaa idin soo xulayna aa ku soo saari lahaydeen, xusbiga Kulmiye codkiisana aa ku ilaalin lahaydeen. Waajibaad badan baa saaran xusbilxaakimka oo ah inaanu ka qayb noqonin wixii khilaafaada ee goobaha ka dhaca. Ilaahay ha inaga hayo khilaafaadka, inaanu ka qayb noqonin, inaa idinku isku daydaan, idinka oo dhallinyaro u badan, inaa isku daydaan wax allaale iyo wixii khilaafaad halkaa ka dhacaa sidii aa u xallili lahaydeen oo sida ugu wanaagsan. Saddexda xusbiba muraaqibiin bay soo diranayaan. Saddexdaa muraaqibiinta yimaada halkaa in si wadajir ah loo ilaaliyo, idinkoo ilaalinaya xusbiga Kulmiye codkiisa, nidaamka iyo doorashada sida ay u socoto, habsami socodka doorashada inaa aada iyo aada u ilaalisaan. Halkan waxaa idinka furmi doona tababar. Tababarkaana si fiican u dhegaysataan, qodobada aa ku dhaqantaan. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Insha Allahu biidmillaahi kariim, doorashada kabacdi mar baynu isu iman doonaa. Dee nin waliba hayse soo saaro, xusbigiisana ha ilaaliyo. Waxaana u ilaalinaysaa nin waloo goob joogaaba inta ka sharaxan Burco Gobolka Togdheer idinkaa mas-uulka ah. Hebel baan u ilaalinayaa ma aha oo isoo qoray, waa xusbiga Kulmiye. Maanta xusbiga Kulmiye dadkii mas-uuliyiinta ahaa baa idinku tihin. Annaga gacanta waxba nooguma jiraan, idinkay idinku jiraan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Imakana waxaan tababarkuna wuu inoo furan yahay.